Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijka nin rayuurta dadweynaha magaalada Hargeysa. Dadweynaha magaalada Hargeysa maanta waxaan weydiin doonaa su'aal ah: maanta waxay ku beegan tahay maalintii lasoo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. 13-kii Nofembar bay ku beegan tahay. Bal maanta dareenkooda ayaan wax ka weydiin doonaa. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal, beesha noo sii sheergaraya. Soo dhawo, walaal.
Hundhow, walaal.
Magaca?
Warda Xasan Cabdilaahi.
Burda, aad baad mahadsantahay, walaalo. Page-kaygan kusoo dhaweynaya Buurdhaab TV. Maanta waxay ku beegan tahay 13-kii Nofembar, waa maalintii madaxtooyada la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ee soo aragtaa?
Wallaahi anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ololeynayey. Aad bay iiga duwan tahay ayaamaha kale. Riyo aan in badan sugayey oo ilaa anigu aad una yaraa 2017-kii. Haddana waxaan xasuustaa waxbarashadayda anagoo joogna inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan aad u taageeri jirin oo ololeyn jirin, walow aanan xilligaa coday, laakiin doorka dhawaad waan coday, walow aanan laba kaadhla ahaa. Aad baan u faraxsanahay inuu riyadeeda ii rumowdayna madaxweyne. Maalinta ay tahay haa, aad bay iga duwantay maalmaha kale. Madaxweynena waxaa la Ilaahay xilka ha kugu asturo, mid dhammaan lagu wada farxana Ilaahay ha kaa dhigo.
Aad baad mahadsantahay, walaasha. Waan soo dhaweynaya page-kaygan kuu soo dhaweynaya. Su-aashani maanta waxay oranaysaa: maanta waxay noogu beegan tahay danyar Somaliland 13-kii Nofembar, maalinta soo doornay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal soo aragta adigu?
Wallaahi runtii waxaan aaminsanahay maanta waa taariikh oo 13-kii Nofembar dadka reer Somaliland waxay u dareereen doorasho cod ah oo xor iyo xalaal ah, taasoo lagu soo doortay madaxweynaha hadda jooga. Runtii waxaan aaminsanahay isbeddel weyn ayaa dhacay. Markaynu eegno halkii dalku maalintaa joogay iyo halkuu maanta joogo, qof kasta dee u dareemaya siday wax isu bedeleen. Marka waxaan odhan karnaa maalintaas waxay ahayd maalintii reer Somaliland ay kala doorteen laba shay, taasoo ahayd colaad iyo nabad. Waqtigaas waxaynu ku jirnaa colaado, dagaalaa dalku ku jiray, xaalad dalku may deganayn, qof kastaaba wuxuu isweydiinayay maxaa dhici doonay, maxaa dambeeya. Laakiin 13-kii Nofembar markii aynu dooranay madaxweynaha hadda jooga, nabad iyo waxa weeyaan dib u heshiisiin ayaa dalkii ka dhacday. Qof kastaana kalsoonidiisu waxay noqotay 100%. Marka waxaynu odhan karnaa waxay ahayd maalintii dadkeennu ay kala doorteen nabad iyo colaad oo ay u codeeyeen inay nabad doortaan. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan oo maanta aynu odhan karno isagu wuxuu joogaa wax sanad ka yar, oo maadaama uu Disembar uu la wareegay xilka, wax weyn buu qabtay oo runtii la odhan karo isbeddel weyn ayaa muuqday oo xagga rajada ah, xagga maaragtay waxqabadka, xagga nabadgelyada iyo xagga xasilinta dalka. Waxaana rajaynaynaa wixii waqtiga u hadhay inuu sidaas u shaqeeyo oo maaragtay hawsha uu kasii wado, kalsoonida shacabkana oo uu isku dadaalo inuu saas haysto.
Aad baad mahadsantahay, walaal. Soo dhowo, walaal.
Walaal.
Magaca?
Aamin Axmed Ciise.
Amiin, aad baan walaal kuu soo dhaweynayaa, page-kaygan kuu soo dhaweynayaa. Su-aasheedu waxay ku oranaysaa: maanta waxay ku beegan tahay maalintii lasoo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo 13-kii Nofembar maanta inoogu eeg tahay. Bal maanta dareen noocee ku leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta de waxa weeye waa maalintii madaxweynaha la doortay. Maanta waxa weeye dee halku dalkeenu joogo iyo halku maanta joogo koleto waa laba farqi oo kala duwan. Waxa odhan kara waa guul weyn oo aan gaadhnay xagga maaragtay hadday noqoto horumar aan ku tallaabsanay, xagga haddii odhan karno xagga amniga. Moogta berigii welwel badan baa laga muujinaya, moogta xasilooni siyaasadeed, mid shacab, mid walba waynu gaadhnay. Alxamdulilah, maxaan leeyahay nabadda inoo adkeeyo.
Magaca?
Aniga Free Farax Faisal kuley.
Waad mahadsantahay, walaalkay. Page-kaygan kugu soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aashu waxay noo oranaysaa: maanta waxay ku beegan tahay maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dooranay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Bal maanta sanad ba kasii wareegay markaynu guusha madaxweynaha la gaadhay, dareen noocee ku tahay?
Wallahi alxamdulilah, waa dareen aad iyo aad u qiimo badan oo dadkuna wada sugayeen. Sanad baa kasoo wareegtay. De alxamdulilah, dadku maanta wadiga arkay suuqa soo wada socdo. Doorashii waxaan 13-ka Novembar dadka imika maanta dee dad wada dareensan maaha, ma garatay? Dadkaasna waxaan u malaynaya waa dad dawoobay, ma garatay? Dee inkastoo haddana dee alxamdulilah maanta dee madax jamhuuriyadda maanta nahaysatay dowladdan dad aad u qiimo badan inay yihiin oo dee qabyaaladii iyo maad aragtay maxay ahayd iyo dadkii la banaanbaxayay in de maad aragtay maanta aan loo jeedin oo dee dadkii sifooyin ictiraafuna sugana. Maanta 13-ka Novembar banaga waxa nooga weyn waa ictiraaf, ma garatay? Ictiraafkuma sugana, ictiraafkuna bisha December kama maad aragtay maxay ahayd kama dambaynayo. Halkan nooca ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, aad baan u salaamaya. Sanad garo wacdayna inigana waan soo dhaweynaya.
Mahadsantahay, walaal. Ayo, soo dhow.
Walaa waan dhowey.
Walaal, page-kaygan kugu soo dhaweynayaa, aad baad mahadsan tahay. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii aynu soo doornay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dadku maalin gaara bay badankooda u tahay. Bal adigu?
Wallaahi maanta oo kale sanad ka hor, 2024-kii 13 Nofembar, waa ahayd maalin weyn, maalin qarannimada Somaliland ku weyn bay ahayd, maalin doorasho loo dareeray bay ahayd, maalin la doortay madaxweyne qiimo badan bay ahayd. Walow anigu aan ahaa dee raggii laga bediyey ee Kulmiye taageersanaa, haddana laakiin waxaan dooranay madaxweyne qiimo badan. Waxaana inaga tegey madaxweyne aad iyo aad u qiimo badan, isaguna Muuse Biixi Cabdilaahi.
Haddaaye dookan.
Si qolo aad baad mahadsan tahay. Maanta barnaamijka su-aasha ku saabsan tahay, maanta waxay ku beegan tahay maalintii lasoo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 13-kii Noofembar. Bal maanta dareenkaaga, maalin gaara ma ku tahay?
Haa wallaahi, maalintaas waxay maalin xasuus leh, maalin qiimo weyn. Inkastoo wax badan kala kulnida, haddana waxaan leeyahay waan ka meedhan doonaa. Waxaan leenahay horta waxaan aragnay horta Muuse Biixi baan aragnay beriga. Markaa waxaan leeyahay insha Allahu, waxaan leeyahay marka madaxweyne, marka waxaan leeyahay Muuse Biixi aad iyo aad baad mahadsanteen. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, haatan qabsateen adii markaa maanta ku taagantay kursigaada maanta fadhiistay, Muuse Biixi soo baneeyey, adii maanta u taagantay. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad u mahadsantahay, wax badan baad u qabatay xukuumadda inta harsan insha Allah. Markaa aad iyo aad baan ku dhammaystiri doontaa, aad iyo aad baan ku salaamnaa.
Soo dhowo walaal.
Walaal, waan dhowaa.
Magacaa?
Aga Sulub Wacdi baa la yidhahdaa, walaal.
Aad baad mahadsantahay walaal, soo dhaweynayaa. Su-aasha waxay nagu oranaysaa, maanta waa maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lasoo doortay, 13-kii Noofembar bay nooga eg tahay. Bal dareen gaara ma ku leedahay?
Haa wallahi, dareen gaar way leedahay. Sanadkii hore hadda maanta inaysan iiga duwan tahay dareen badan baan dareemayaa. Haa.
Qaadi ahaan lagaa yimaado, farqi intee leeg baa u dhexeeya sanadka hor waddankaas leedahay?
Wallaahi horta faqri badan baa u dhexeeya, faqri badan oo dee maalinba maalinta ka dambaysa, habeenba habeenba ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, horumarkeenna xagga waddooyinka, xagga dhismaha, xagga dhaqaalaha iyo maxaan idhaahaa xagga nabadgelyada waddamada jaarka nagu ahaa. Horta nabadgelyadu waxa weeyaan waa nicmadda ugu waaweyn uu Ilaahay bixiyo. Nabadgelyadaa ka mid ahaa saddexda nicmadood uu Ilaahay bixiyo, caafimaadka iyo islaamnimada. Culimmadu waxay yidhahdeen ta saddexaad ee soo raacday waa nabadgelyada. Alxamdulilah, nabadgelyadiina hadda waan haysanaa oo sidii hore ka duwan. Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaheenna iyo xukuumaddaba haysataba iyo shacabka. Hore u socda baan leeyahay, hana ka istaagina, hana ka noqonina. Annagoo shacabkii ahaa oo ummadda Somaliland aha waan isgarab taagannahay.
Santay walaal. Had baad walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga?
Walaal, Siciid Cabdiraxmaan.
Siciid walaal, page-keen kuusoo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aasha waxay oranaysaa, maanta waa 13-kii Noofembar, waxay ku beegan tahay maalinteenu dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada kasoo dooranay. Sida arag.
Walaal, horta tutusan tiimka Soomaa Ciro.
Haa.
Horta niyow, waddanku dee xaalado adag buu galay. Waqtigii Ciro la doortay sanad baa ku buuxa. Xaaladaha adag ee la galay waxaa kow ka ah waddankii isku furan noqday. Calankii Soomaaliya waddanka lagu dhex qaatay. Allahuma salli calaa Maxamed, dadkii dee ka shaqaynayey midnimada ummadda Soomaaliyeed oo madaxtooyada iyo meel walba lagu soo dhaweynayo ayaa kow ka ah. Marka waxaan leenahay Somalilantii dee 4 sana hadhee, bal afartaa sano Ilaahay aynoo adkeeyo ayaan leeyahay, haa.
Waxaan Ciro soo doortay 13-kii Noofembar, maad ka mid tahay?
May, ma dooran. Dadkii dee Muuse Bixi doortay baan ahay. Muuse si kastaa horta madaxweyne kastaa in xun iyo in wanaagsan ba u leeyahay. Ilaa Cigaale ilaa u naxariiste, Siiraa ilaa u naxariiste, tii Riyaale, tii Muuse, tii tan Ciraba, madaxweyne kastaa in xun iyo in wanaagsan ba labadaba uu yeelanaya. Muuse Bixi dee waxyaabo fara badan oo lagu ammaano oo waddanka u qabtay. Hadday shaqo qaran tahay, ardaydii dee shaqo qaran uu sameeyo, ardaydii dee guryaha fadhiyi jirtay, maqaxyaha hor fadhiyi jirtay. Haa, doorashooyin kala duwan oo aan cidna naga maalgelin oo uu qabtay. Marka dowladdii Muuse, Ilaahay barakeeyo, dowlad wanaagsan bay ahayd. Intaa Lascaanood ee dee lagu dhaliilana waa ta ugu weyn ee lagu dhaliilo. Taana waxaa ka dambeeyey dee ama ka dambeeyey oo u suurtageliyey dee innagoo laba u kala jabsanayn, sidii maalintii dhaweyd aad hadalkii Garaad Jaamac Shabeel, Garaad Jaamac Shabeel baa iminka la idhahdaaye. De waa kuwii ilmaadeeroob lahaa, waanu kusoo dhaweyno, waanu isku mowqif aanu hayn. Taasaa kugu caddaynaysa inay doorashada laba dhinac ay kala ahayd, dalkuna laba dhinac uu kala ahaa. Marka tan Cabdiraxmaan Cirro oo la shaqaynaynaa, dee waxaan odhan lahaa, waxaan ku dhalinaynaa oo isku furankaa ay labada dowladood noqdeen, dee inuu Ilaahay bal dee maaragtay naga soo gaadho, iyaguna saa wax ka beddelaan. Waa mahadsantihi.
Aad baad.